Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba xaqiiqooyin dhaba aan idiin wado. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo askari oo weliba ka tirsan laamaha ammaanka iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan la geliyey kadib markii ay ka shaqogeli doonaan dhammaan seejooyinka loogu talagalay in ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay waa mid aad iyo aad u xasaasiya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ahaana ex wasiir SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa social mediaha iyo meel kasta hadal u yidhi ayaa meel kasta yaala. Bal in yar baynu dul istaaganaa xogihii u dambeeyeyna waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Wasiirka meel u badqabtaa ima jirto cayda aflagaadada adduunka, xataa waxaa la gaaray heer in faamliga ama caa'ilada ama qabiilka uu ka soo jeedo in si toos ah loo aflagaadeeyo. Bal waynu dul istaagi doonaa laba kelmadood oo kookoobanna waynu ka dhihi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxda iyo inta doonaysa hadda inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Saraakiisha laamaha ammaanka caasimadda iyo weliba guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ula dardaarmay in ka badan 200 oo askari oo weliba amniga nabadgelyada doorashada qof iyo cod ee isdiiwaangelinta sugi doona. Bal marka koowaad muuqaalka guddoomiyaha iyo ciidamadaba aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Diiwaangelinta doorashaba doorashay ka dambaysaa. Haddeer waxaanu qabanaynaa waa doorashadii diiwaangelintii wey. Waxaa ka dambayn doona doorashadii golayaasha deegaanka, golayaasha waxaan ku leeyahay dowladaha hoose, doorashadii dowladaha hoose.
Runtii kani waa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya, in dhoweedna ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shalayto xogtaydii waxaan idinla wadaagay in howlwadeennadii oo gaadhaysa 240 qof lagu dhaariyey halkaas inay si daacada ugu shaqaynayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Ugu dambeyn maantana waxaa si toos ah loo diyaariyey in ku dhowaad 200 oo askari, kuwaas oo amniga seejooyinka sugi doona. Macnaha howlwadeennadaas iyo ciidamadan waa laysku dari doonaa, waxaana loo kala diri doonaa dhammaan deegaanada, gobolada, tuulooyinka iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isdiiwaangelintii ayaa si toosa u bilaabanaysa, kaadharhkii codbixinta ayaana si toosa loo qaadanaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay qabanayso doorasho qof iyo coda, weliba toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay ka tanaasushay qof iyo cod, welibana ay sheegtay in xildhibaanada baarlamaanku ay dooranayaan madaxweynaha, taas oo macnaheedu ay tahay in dib loogu laabanayo xeradii ama teendhadii Afisyoone. Ugu dambeynse waxaa la sheegay in shacabkani ay dooranayaan xildhibaanada, xildhibaanaduna ay dooranayaan madaxweynaha. Haddaba tani waa tii shacabka lagu tirakoobayay, welibana kaadharhka ay ku qaadanayeen codbixinta. Haddii ay noqoto in ay doortaan xildhibaanada, sidaas ayay hadhowto ku dooranayaan. Haddii ay dib wax iska bedelaanna oo ay noqoto doorasho qof iyo codana, sidaas ayay hadhowta ku geli doonaan. Warkii oo kooban oo kabalaaban: laba shaqo oo culus ayaa ka socota halkaas dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shaqada koowaad Oo ah shaqadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Doorashadii way dhammaatay, waa lagu kala baxay, howlihii ayaana hadda si toosa loo gudagalay. Iyo weliba shaqada labaad oo ah oo ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah doorasho qof iyo coda, iyo weliba in dadku ay qaataan kaadharka codbixinta. Dhammaan 240 howlwadeen runtii wax sahlan ama yar ma aha, dhammaantood waa la kala dirayaa, halka qaybo ka midana ay gobolka iyagu ay ku sugnaan doonaan. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsani waa tan. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa social mediaha haysta muuqaalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Najiib Barkhadle. Bal marka koowaad, inta aynaan xog kaleba aynaan u gudagelin, waxaaba laga yaabaa qaybo idinka mida inaysan arag muuqaalka hadalhaynta faraha badan dhaliyey. Bal marka koowaad aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carar. Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeen weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa.
Runtii kani waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Najiib Barkhadle. Meel xilkii looga qaaday maynaan arag, mana jirto. Toddobaadkii dhoweed bay ahayd markii uu hadlayay, welibana u jawaabayey niman siyaasiyiin ah oo ka hadlayay doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa tahay, aan ku horeeya haddaba wasiir Najiib Barkhadle. Qofkii yaqaana horta wuu yaqaanaa. Labadii sano ee dowlad goboleedkii hore ee SSC Khaatumo runtii ninka wasiirada ugu ad adag buu ahaa wasiir Najiib. Nin libaaxa, codkara, hadal yaqaana, aan ka fakerin waxa uu dhahayo, macnaha siyaasi bisil ayuu ahaa. Waxa uuna ahaa wasiirkii ay shacabka reer SSC Khaatumo ay ugu ammaanta badnaayeen labadii sanaan ka hadlayaaye hore. Wasiirka keliya ay ku seexan jireen buu ahaa, wasiirka keliya ee waxa uu ahaa marka ay soo hadlaan ama maleeshiyaadka Somaliland ama siyaasiyiin kale u jawaabi jiray, welibana buudka la dulmari jiray. Wasiir Najiib dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo madaxa ayuu u saarnaa. Intaas markaynu ka nimaadno, wasiir Najiib anigu si wacan ayaan u garanayaa. Marka laga yimaado wasiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ka saxafi ahaan wariyaasha oo dhan wasiir gooniya ayuu annaga ayuu noo yahay. Waana marka labaadee, wasiir Najiib anigu afkii aan shalay ku ammaanayey maanta lagama yaabo in aan wasiir Najiib aan ku caayo, lagama yaabo maanta inaan ku aflagaadeeyo, lagama yaabo inaan maanta aan buudka aan kula tunto, welibana laba sababood oo jira daraaddood. Waa inta aynaan xogaha kale aynaan u gudagelin, bal in yar aynu halkan aynu dul istaagno. Qodobka koowaad oo ah, waa marka koowaade, Najiib wax dembi criminal case ama kiis weyn oo uu galay maanta ma jirto. Wasiir Najiib ma uusan baxsan oo maleeshiyaadka isuma uusan dhiibin. Wasiir Najiib hanti ay shacabka reer Waqooyi Bari ay leedahay ma uusan lunsan ama ma uusan xadin, ama wax dembi weyn oo gef ku ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari wasiir Najiib kuma uusan kicin, marka laga reebo hadalkaas ka soo yeedha. Haddaba marka koowaad aynu inta kale u soo laabanno, aynu ku noqonno hadalka uu yidhi wasiir Najiib. Wasiir Najiib waxa uu sheegay oo uu yidhi dadka aanu wax la qaybsannay waa dad baxsad ahaa oo weliba guryahooda ka soo cararay. Heer waxay gaadheen, buu yidhi, ay sarmaanyo isku sugaan, marba koox baxsada oo soo ordasa la soo caydhsanaya ay sarmaanyo isugu yimaadaan. Waxa uuna sii raaciyey, ma dadka iyagoo baxsad ku yimi ayaynu maanta ka suganaa in ay guryahooda ay maamulka ay gaadhsiiyaan oo ay gacan ku dhigaan Baran iyo Ceelbuh ilaa iyo Laasqoray? Ma dadkaas aynu u yeedhannay baynu maanta ka suganaa in ay gacan ay ku soo dhigaan dhammaan deegaanadooda? Runtii waa su'aaltaasi isweydiin mudan, laakiinse aniga mid ii taalla ma aha. Aynu ka gudubna haddaba. Wasiir Najiib Hadalkaas keliya ayaa waxa uu dhaliyey in la caayo isaga, in faamiligiisa la caayo, in qabiilkiisa la caayo, in xadka laga saaro, in la sii fogeeyo. Waa ninkii 2da sano u soo halgamayey SSC Khaatumo. Dagaaladii ka dhacay Boqdharkayn ilaa iyo Shangeed wuu ka qayb qaatay, wuu ku jiray. Wixii uu ahaa halkan kuma soo koobi karo Wasiir Najiib, laakiinse maanta waxaa loogu abaalguday in la caayo cirdigiisa, mansabkiisa, isaga oo dhan buudka si toosa loogula tunto. Qofka sidiisaba wanaagga uu galo iyo xumaanta uu sameeyo waa la miisaamaa. Haddii wanaaggiisu uu badan yahay, xumaan yar uu sameeyey, macquul ma aha in wanaaggii oo dhan aad burush xaar leh aad mariso. Wasiir Najiib 100% wixii uu soo qabtay, halgan haddii ay tahay, hadal haddii ay tahay, meel kasta haddii ay tahay, waynu ogeen. Welibana waxa uu ka mid ahaa gacanta midig ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Qof intaas oo dhan oo wanaaga uu soo sameeyey, hadal yar oo uu maanta uu yidhi in wixii oo dhan lagu masaxo, runtii waxay u dhigan tahay fudadnimo, caqli yaraan iyo weliba dad doonaya in sumcadda maamulka in si toosa looga dilo. War Wasiir Najiib haddii uu maanta baxsan lahaa la gareeyey, haddii uu maanta lacag ama wuxuun uu lunsan lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiinse su'aal uu weydiiyey niman fakad ahaa oo macnaha guryahoodii ka soo cararay, war sidee bay hadhowto gurigooda ku gaadhsiin karaan? Waa su'aal, waana la isweydiin karaa. Laakiinse fudaydkan iyo weliba dhaqankan xun meel laga keenay anigu garan maayo. Inta mas'uul aan garanayo ee soo halgamay ee haddana cay iyo aflagaado loogu bedelay runtii ma jirto. Ogsoonaada, dhaqankani waa dhaqankii argagixisada maleeshiyaadka ay deegaanka ay kaga tageen. Aan in yar idin xasuusiyo, markay joogeen garaadamiyay joogeen may caaqilada ayay waxay rabaan ay ka fushan jireen, koofiyaday saareen, powerful bay siiyeen, wax walba ay rabaanba caaqilka ayaa u kala tuurayay. Dad fara badan oo waxay samaysteen wada photocopy ayay samaysteen. Waxay sameeyeen dad lacago iyo laaluush la siiyo si qofkaas magaca looga dilo, welibana loo bahdilo. War marka waxaan degdegan iyo orodkani ma fiicna. War qofka soo halgamay waa inaad isu miisaantaan wixii uu soo qabtay iyo waxaan hadeerto taagan. Ta kale, dhaqan xun oo isna cusub baa jira. War qofkii hadla ama wax toosiya ama qofka su'aal weydiiya waxaa la leeyahay haa, Deni baa ka dhex hadlaya, waxaa soo diray maleeshiyaadka Ciraa soo diray, halkan baa laga wadaa. War maxaaba waxaa keenayba? Maxaaba waxaaba keenayba? Haddii qofka dembi ama kiis lagu hayo, ha la qabto, ha la baadho, ha la eego. Laakiinse in qofka sumcadda laga dilo, war edab darra weeye. Waxaan kula talinayaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dadka caadaystay social mediaha inay dadka ay ka caayaan, ka aflagaadeeyaan, waa in tallaabo sharciya laga qaado, sababtoo ah dadkaba iyagaaba sii fogeynaya qofka. Qof 2 sano ama 3 sano soo halgamayey haddii maanta xumaan loogu abaalgudo, muxuu sameynayaa bay kula tahay? Maxay hadhowta tegaysaa? Hadhowta xaaladdu meel xun bay tegaysaa, waayo sababtoo ah qofkani qabiil buu ka soo jeedaa, shiibaa ma aha, dad buu leeyahay, iyaguna naf bay leeyihiin, way soo caytamayaan. Sida laysu caanaya hadhowto gacan bay hadhowta isu bedelaysaa, meel xun bay tegaysaa. Marka fudaydku waa camal shaydaan weeye, degdegu waa camal shaydaan. Haddii uu qofkani uu galay khalad weyn la gareeyey, waa lagu qaadaya. War maamulkii dhammaa iyo mas'uuliyiintii dhammayd ayaan ka hadlin, waabase dad cayayaan yaryar oo baraha bulshada lagu soo daaya. Ninkani haddii uu galay dembi, dee madaxdiisii baa joogtaa, tallaabay ka qaadi lahaayeen, waa loo yeedhi lahaa, waa la waraysan lahaa. Marka bal madaxdii oo aan ka hadal, aan soo hadal qaadin, in cayayaan yaryar oo baraha bulshada caadaystay in ay dadka madaxda, garaadada, culimada ay ka caayaan, edab darre xun weeye. Najiib maxaad ka sheegaysaa? Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la aflagaadaynayay oo la caynayay, waabase Najiib garaadka guud Ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ama Dhulbahante ayaa la caynayay, waabase Najiib oo iska wasiir yara. Calaa iyo kulli xaal, war dadka baraha bulshada ku jirow, war Ilaahay ka xishooda. Haddii aad bini aadankii aad ka xishoon weydeen, Ilaahay ka xishooda oo caydan iyo mansabkan iyo qabiiladan iyo dadkan layska hor keenayo war ha la joojiyo. War waxani wax idiin fiican idinkana ma aha, sumcaddiinana idiin fiicnaan mayso, sumcadda maamulkana waad ka bahdilaysaan oo madaxdii baad cambaaraynaysaan oo hadhowto eedeemo iyo cay loo soo jeedinayaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan ha la sii sheergareeyo, dadkaas dhaqanka xun ha la gaadhsiiyo. War ka waantooba, war fidno iyo qabiil iyo dad aad madaxa isu gelisaan maanta wax faa'iido iyo wax kale oo aad ka helasaan ma jirto. Ilaahayna u toobadkeena. Haddaa nala soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.